Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Maalmihii ama jimcooyinka u dambeeyey waxaa si taxane ah noogu socday barnaamij uu Mr Beast qabto oo weliba loo yaqaano Beast Games, kaasoo season 1 iyo season 2ba uu ka sameeyey. Guuleystayaasha barnaamijkaas taxanaha ahna waxay helayaan lacaga malaayiin dollar kor u dhaafayo oo weliba $10 milyan ku dhow, taasoo inoo caddaynayso inuu ka duwan yahay barnaamij keliya hal muuqaal ku kooban oo weliba qasab noqotay in taxano laga dhigo. Laakiin ogow, qaybo badan oo barnaamijkaas ka mid a waa kuwo la iibiyo oo weliba lagu iibiyo lacag, sababtoo ah waxaa lasoo dhigaa Prime Videos oo weliba Amazon leedahay. Aniga Xasuub ahaanne waxaa mar walba ku dadaalaa sidaan u heli lahay si idinka aan kula wadaago oo weliba ugu daawataan sida ugu xiisaha badan. Haddana waa mid socota shaqadeeda ama processkeeda, laakiin daawadahayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a challengeyada ugu xiisaha badnaay uu Mr Beast sameeyey, kaasoo weliba uu ku bixinayo abaalmarin gaarayso $1 milyan. Challengegan daawadahayga wuxuu u qabtay 50-ka streamer ama 50-ka qof ee ugu caansan adduunyada oo weliba live soo galo, kuwaasoo live kasoo galo applicationada kala duwan ee weliba ku caanbaxay liveka. Ogow daawadahayga, dadkan waa dadka ugu magaca weyn ee weliba stream ama live soo galo, waxayna leeyihiin taageerayaal malaayiin kor u dhaafayo. Mr Beastna wuxuu go'aansaday in 50-ka ugu caansan uu weliba dhex dhiga $1 milyan, kadibna uu challengeyo uu ku kala reebo oo u qabto, guulaystaha u dambeeyana uu lacagtaas hanto ama la siiyo. Dhammaantood ama kontonkoodana meeshaanu kusoo xiraa, wuxuuna dhahaa qofka u dambeeya ee meeshan ku haro wuxuu noqon doonaa guulaystaha saxda ah ee guud ahaan challengega. Intaana sii gudagelin challengegana, waxaa isku daydaa daawadeyga inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe dhahdo si aan mustaqbalka dhow u gaaro 100,000 oo subscribe YouTube-kayga labaad. Okay, daawadeyga, Mr Beast wuxuu tartamayaasha u sheegaa shuruudaha aas-aasiga ah ee laga rabo. Ogowne, barnaamijka waxaa la daadiyin doono youtuberka ugu caansan ee live soo galo, Speed. Tartamayaashayna wareysiya qaasqaas ama goonigooniya ka qaadayaan, mid walbo kamidana wuxuu dhahaa guulaan rajeynaa camal. Waxa soo socda waa wax maskaxdaada diidayo, sababtoo ah waa la calool xuman doonaa oo weliba no face laisla dheeli doonaa ciyaarta si laysku reebo. Iswaraysi dheer kadibne Mr Beast maaha wuxuuna dhahaa challengegii koobaad ha loo diyaar garoobo, dhammaantoodna diyaaraan ahay dhahayaan. Meeshanaan waxaa kasoo baxa daawadahayga 50 sawir oo weliba ah 50-ka tartame ee gudaha ku jira eena tartamooyo. Mr Beastna wuxuu dhahaa gadaal ha loo sikada camal, wuxuuna u raacinaa in kontonkoodaba ay toogasho samayn doonaan. Tartankana waxaa laga saari doonaa shanta qof ee loogu toogashada badan yahay. Qofka koowaad ee toogashada bilaabaana ninkan waaye. Daawadahayga, marka horeed wuu la gafaa, waxaana labaynaa ninkan kaleeto, islamarkiina wuxuu toogaha ninkan odayga ah oo weliba ah CEO ga Twitch, oo ah aalad aad iyo aad looga soo galo live oo weliba weyn. Tartamihii saddexaad oo soo baxayna isla odaygii toognaa oo waxay leeyihiin liver ama qof live soo gala ma tihid. Markaana odaygaaba soo baxa oo daawadahayga nasiibxun waaba la gafaaba intuu aarsan lahay ama uu qof toogan lahay. Tartamayaashana toogashada way wadaayaan oo mid walba kan kaloo tooganaa, laakiin waxaa ugu darnaa gabartan oo dheha toogasho ma rabe, dhulka ma tooga kara haa lahaa. Markay toogatana nasiib xumo kuusha dhulku dhici, kadib qofkii kusii dhici, waxaana la dhahaa toogashaa samaysay camal, ayadoo ku xunayna bixi, horeyna usii soconaya toogashada daawadahayga. Tartamayaashana badankooda waa is ugaarsahayaan oo weliba halaalay isku toogahayaan, qaarna nabaday rabaan oo cidna tooga maayaan, micnaha waa isgefsiiyahayaan. Kanaan iigu daran wax walba oo asaga istoogtay, welibana waa loogu sii daro, waa la toogtay. Daawadahayga, toogasho badan kadibna waa soo dhammaanay toogashada oo waxaa lasoo baxshay shanta qofood ee weliba ugu toogashada badnaa ama la toogtay, waana kuwaana leerkana guduud laga dhigaa, taasoo ka dhigan inay baxayaan. Waa la macsalaameynaa daawadahayga. Saasayna waxay ku noqdeen shanta qof ee ugu horreysay ee challengegii gebi ahaan isaga haray. Afartii shanta soo hartana waa loo hambalyeena. Isla markiina daawadahayga waxaa albaabka laga soo gelinaa gaari Lamborghini. Kadibna Mr Beast wuxuu dhahaa ciyaartan qofkii rabaa ka qayb galo, kan kalena ha iska dhaafo, macnaha waa optional. Waxaana la rabaa keliya in gacanta la saaro oo weliba la fiiriyo 10 daqiiqo qofka ugu dhow. Macnaha daawadahayga, tartamayaala indhaha laga xiri doonaa, gacantiina saarayaan gaariga, kadibna daqiiqada 10aad qofka ugu dhow wuxuu noqon doonaa guuleystaha saxda ah. Gaariganna waxaa la siin doonaa qofkaas guuleystay taageerihiisa ugu weyn ama qof kamid a taageerayaashiisa. Waxaana soo baxaya tartamayaal ilaa iyo afar gaaraya rabana inay ku tartamaan tartanka. Daawadahayga, indhaha laga wada xira afartooda, islamarkiina waa loo bilaabaa waqtiga. Ayagoo maskaxdooda kaashanana, qof walba waxay isku dayay in 10 daqiiqo iyadoo la gaarin ama weliba aada loogu dhow yahay inay gacanta ka qaado, si ay u noqoto qofka ugu dhow daqiiqada 10aad oo weliba guuleystaha saxdaana ay u noqoto. Tartamayaasha kale banaanka jooga iyo Speed, daawadahayga, waxay isku dayayaan inay qasaan tartamayaasha maadaama xisaabaad u socdo, tirooyin ama daqiiqado beena ay afka ka sheegsheegayaan si ay u qasaan, laakiin kuwan kaleeto xisaabaada ku jiraan oo qof walba weliba uu fakarooyaa. Waqtigu wuxuu socdane daqiiqada toddobaad ayadoo lagu jiro kanaan gacanta ka qaadaa, waxaana la leeyahay iyadoon la gaarinaa ka qaaday. Saddexda kale daawadeyga xisaabaadkooday wataan. Daqiiqada sagaalaadna kan kale gacanta ka qaada, wuuna dareemi.
Iyadoon daqiiqadihii la gaarin inuu gacanta ka qaaday. Labadan daawadihayga soo haray waxay wataan caqli kal iyo laab ah, kaasoo ah tartamayaal banaanka joogo ah qish kal iyo laab u sameeyeen, kuwaasoo kaamirooyinkooda ka shiday wakhtiga oo weliba sida saxda ah ula socdo. Markii la dareemay labadoodaba inay qish wadaanne, tartamayaasha kaleetaa buuq iyo qaylo bilaaba si aynu u maqlin qofka wax uu qishaya hadalkiisa. Ayaga laakiin focuska keliya waxay saarayaan tartamayaasha wax uu qishayay, weliba ayagoo keliya dhegaha kala socdo, halka kuwan kalena ay aada u qaylinayaan si hadalka ay u kala dhex galaan. Ogow daawadahayga, daqiiqada 10aad ee hal mar gacanta ka wada qaadayaan, laakiin saasay taa way kala hormareen oo gabarta gacanta hor qaada markii faarka la fiirshay, halka wiilka uu ku dambeeyey, taasoo ka dhigan inuu guuleysto wiilka, oo saas wuxuu ku noqday guuleystaha saxda ah ee gaarigan Lamborghiniga ah. Islamarkiina life uu galaa, wuxuuna dooraa mid kamid a taageerayaashiisa oo weliba uu u hibeeyey gaarigan. Saddexdii tartame ee guuldaraystana waa la macsalaameynaa oo saasay kugu daayeen. Hadeertan daawadayga, challenge-ga xiga isla markaadna loo gudbaa. Mr Beast wuxuu dhahaa diyaar hal noqdo, wuxuuna tartameesha soo haro u bandhigaa inay kala doortaan ay weliba dooq xora u leeyihiin game gacanta lagu dheelaayo iyo weliba mid lugta lagu dheelaa. Islamarkiina dhammaan tartamayaasha waxay bilaabayaan inay kala doortaan ciyaaraha, oo weliba qaara gameka aada oo gacanta ku dheeli doonaan, qaarna waxay aadi doonaan game physical ah oo weliba lugta lagu dheela ama gacmaha. Kala bar tartamayaasha oo 42 ah guud ahaanne way hari doonaan. Ogow daawadayga, waxaa lagu hormaraa gameka physicalka oo weliba ciyaarta lugta ama gacanta laga dheelaha ah. Wuxuuna ugu dhigaa Mr Beast ciyaar banooni ah oo weliba rigoor rigoor ay ridi doonaan, ayna ku ridi doonaan Speed oo goolhaya ah, aad iyo aadna u dhiiraan. Intay isdiyaarinta ku jireenna daawadayga, tartamaha is ilaaba, wuxuuna ka baxa xariiqinta, saasuun wuxuu ku noqday qof haray. Aad iyo aad ayna ula yaabayaan. Daawadayga, tartamihii ugu horreeyay ee rigoorada ridaha soo baxa, islamarkiina uu ka dhalinaya Speed. Kii labaada daawadayga laga qabana, Speedna aad iyo aad ugu dabaaldegaa, wuxuuna dhahaa har camal, maadaama uu ballanka ahayna qofka laga qabtay inay hare, kan kaleetana uu gudbayo. Tartamayaashana keliya laga raba in 10 tartama laga reebo. Way wada cabsahayaan oo weliba waxay ka cabsahayaan inay Speed ee rigoorada ku ridaan, laakiin Mr Beast u sheegaya in qasabta in rigoorada la rido. Tartamayaashana warqado ku kala saaraa, wuxuuna u kala hormarinaa warqado, macnaha magaca qofka lasoo qabtaa rigoorada ridaa. Gabartan iyo kuwo lamida oo weliba weligood aan rigooro ridinaana soo baxa. Ogow daawadiga, gabarta waa laga qabtay. Tartamayaal kaleetana way dhalinayaan qaar, halka kuwo kaleetana laga qabanayo. Intii la rabo oo 10 qof ahna markay gudbeen, waxaa loo gudbaa ciyaarta kaleeta oo ah weliba tii gacanta ama gameka laga dheelayay. Mr Beastna wuxuu dhahay: "Maxaa jeceshiin inay dheeshiin?" Ciyaaro kala duwanay sheegayaan, laakiin Fortnite loo dooraa inay dheelaan. Ogowna isla markii kombyutara inta loo soo dhoobaa, waxaana la dhahaa 12-ka qofeed uga hor dhimataa ama ciyaarta uga hor dhimataa hari, inta kaleetana waxay u gudbaya challenge-yada xigo. Isla markii daawadeeg ee ciyaarta bilaabatayna, tartamayaasha qaarkood oo waxaa ku jira ciyaartan Fortnite-ka aad iyo aad macaan uga ah, waxayna muujinayaan kalsooni aad iyo aad u fara badan oo macnaha kuwa kale inay ka adeeg yihiina. Tartamayaal kaleetana caqli fiicanay degayaan oo waxay dhahayaan: "Ciyaarta inta ka dhiman waa dhuumeyna ilaa 12 qofood ee dhimato, anagana aan u gudubno ciyaarta kaleeto." Si walba laysku boojiyay, laakiin waa isma hurta oo waa lays arkaa. Daawadiyga, gabartana uga hor dhimay, waxayna kasoo dhaceen meel buur ah. Tartamayaal kalena waxay bilaabayaan inay ayaga dhexdooda is ugaarsadaan oo weliba mid walba midka kaleeto uu dilo si ciyaarta ay usoo gabagabowdo. Waxaa laakiin la yaab noqday daawadayga, niman laacibiin ahaya tartanka dheedheelo wahara oo saasi waxay ku noqonayaan guuldaraystayaal, welibana ka haray guud ahaan challenge-ga. Ogowni hadeertan 12 qofooda challenge-ga ka haray, halka inta kaleetee soo haray ay u gudbayaan challenge-ga intiisa kale. 12-koodana waa kuwana oo waa la macsalaameynaa. Daawadayga, dadkoo dhan waxay la yaabeen labadan oo ah kuwa ugu laacibsan Fortnite marka live la joogo inay challenge-ga ka hareen oo weliba ay ku hareen gameka ay u jeclaayeen, laakiin wax walba waa calaf iyo nasiib. Ogow daawadayga, isla markii tartamayaasha kale ee soo haray oo weliba 20 qofood ah, waxaa lalahaa challenge-ga xigaa laisku diyaariyo. Ayagana waxaa loo qeybinaa shan koox oo min afar afar iskula jirto, waxaana la saaraa meelahan aa ujeedeed. Kadibna waxaa loo sheegaa in laba koox ay hari doonto, halka saddexda kaleeta ee challenge-ga intiisa kale u gudbi doonto. Waxayna ciyaarayaan ciyaar ku dhisan maskax iyo weliba xifdin. Ogow daawadayga, tartamayaasha waxaa la rabaa inay xifdiyaan afar shape oo weliba kasoo dhex bixi doona meeshan dhexe oo shaashada ah. Kadibna mid kamid a si nasiiba loogu dooraa. Waxaana la rabaa afarta tartame inay si sax u dhex istaagaan shape-ka ee doorteen. Kooxdanaan ugu hormaray oo square ay dooranayaan, waxayna ka fikirayaan meesha uu ahaay. Markii tagaani, nasiib wanaag, saddex qofood way ka baxayaan squareka oo weliba kabahooda ka baxaa, halka hal qof uu ku jiro squareka, taasoo ka dhigan inay hal dhibac heleen. Mar walbana way isbedbedeli doonaan shape-abka oo hal meel keliya kama soo dhex bixi doonaan. Waxaana la rabaa tartamayaasha inay xifdiyaan. Daawadiyiga, markaan kooxda labaada haddane imaanaysa meesha ay u maleeyaan inay ku taalo calaamada ee doorteen. Isla markiina Mr Beast markuu fiiriyo, laba qofooda calaamada ka baxsan, halka laba kale ay ku jiraan, taasoo ka dhigan in laba dhibic ay heleen. Kooxda saddexaadna markay calaamadooda dul istaageen, Mr Beastna uu fiiriyey, laba dhibcood ay heleen, taas.
Taasoo ka dhigan in laba qof banaanka tahay, labana gudaha ku jirto. Kooxda u dambeysa oo afaraadne, markii shape-kooda ama calaamadooda ee dul istaageen, nasiib xumo labay helayaan, laba dhibcoodna waa loosgaraynayaan, taasoo ka dhigan in saddex koox min laba laba helayeen, halka midda halka dhibic heshay ee gebi ahaan challenge-iga isagaaraya maadaama ay ka wada yar yihiin. Daawadahayga, tartanka wuu sii soconaa oo weliba kuwii labalabada helaa lasii kala bixinaa. Ogow daawadahayga, wax ugu badan ay tartamayaasha challenge garaynayaan waxay tahay inay xasuustaan meesha ay shape-ka uu ku yaalay. Ogowna, haddii shape-ka ay ka wada baxaan, way wada harayaan. Markaan daawadahayga, kooxdan lix dhibic ay tagayaan maadaama afartaba ay dhex galeen calaamadii oo weliba aad iyo aad uga fiirsadeen meeshay ku taalo, wayna dhex istaageen. Kuwan kalena cagsigay ku noqohayaan oo afartaba waxay ka baxayaan xariiqinta. Daawadahayga, ogow, kooxda ka dambeysa haddii hal dhibic hesha xitaa kuwan way hareen. Kooxda ka dambeysana nasiib wanaag laba dhibicii hele, taasoo ka dhigan in kooxdii ka horreysay ee hartay. Dhammaanna tartamayaasha waa loo hambaliyeena inta gudubtay. Inta kale challenge-iga ka hartana ayagana waxaa leeyahay soo adkeeya, oo saasay challenge-iga ugu baxeen. Waxaa la gaara daawadahayga habeenkii xilli dambo. Tartamayaasha inta soo hartan waxaa leeyahay iska seexda, subaxiya challenge-iga lasii wadaahe. Wayna seexahayaan. Subax marka la gaarana Mr Beast maaha tartamayaasha 12-ka ahuna xoogaa la kaftama. Kadib waxaa meeshan la keenaya Chandler oo ah saaxiibka Mr Beast. Waxaa kaloo meeshan la keenaya dodgeball oo ah kubadahan yaryarka guduudka iyo sidoo kaleeto geedahan yaryarka ah oo weliba qaabka doorada camal u samaysan oo codkana sameynaya iyo gambaleelo. Tartamayaashan mid walbo kamid lugaha loo gelina, qoortana waxaa loo gelinaa gambaleel. Mr Beast wuxuu dhahay Chandler indhaha ka xiri doonaa, kubadahanuun inku tuuriyeena. Qofkii nasiib xumo ee ku dhacdaa kubadaas oo weliba afarta qofo uga horeysa, challenge gebi ahaan ay ka harayaan. Islamarkiina waa loo xiraa tartamayaasha qalabka loogu talagalay. Tartamo walbana dhaqaaq uu sameeyaaba coduu sameynaa. Chandlerna wuu toogan doonaa meesha codka ka yeero. Daawadahayga, marka koowaad tartamayaasha idil waa wada aamusayaan oo dhaqdhaqaaqii xitaa iska ilaalinayaan, laakiin tartamahana gambaleelkiisa yeeraa, waana lagu ridaa, islamarkiina waa lala haleelaa. Waxayna tartamayaasha kale bilaabayaan inay fafakadaan oo codod tira beelay sameeyhayaan. Chandlerna uu ku wareeraa. Haddana shibay dhahayaan oo tartamayaasha hal dhaqaaqii xitaa iska ilaalinayaan. Markii dambena Chandler markuu aad u wareero, tartamihii baxayaa hal mar wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaq. Chandlerna wuu ku ridaa maadaama dhaqaaq uu raadinayay. Daawadahayga, tartamayaashu idil aad iyo aad ay isku ilaalinayaan, halka Chandlerna uu sameynaya isku dayo fara badan oo weliba toogasha ah, laakiin nasiibxuma wala wada waaya. Daawadahayga, markii dambe gabartan oo la helaa. Gabartan kale ayadana dhaqaaqay sameyne oo markii kubadda lagu tuuro way ku dhaceen. Nasiib xumo, qofka u dambeeya in la togtaa hadda dhiman. Chandlerna markaan cod dhana laga ilaalishay, laakiin tartamahan oo ah kan ugu yar uguna dhib badana wuxuu sameynaa in Chandler uu ku dheedheelo oo weliba dhaqdhaqaaq u sameeyo. Markuu baaciyana mar walba uu dhaqaaq sameeyo, wuu qoslaa Chandler oo wuxuu ku ridaa kubadda, wuu la gafaa. Laakiin tartamihii dhibka badnayna mid kaloo ku dhagaa oo weliba difaac ka dhigana. Markuu cod tira beela sameeyna, Chandlerna uu kusoo rido, nasiib xumo kii laisku dhigayo kubadda ku dhace. Islamarkiina aaday u dabaaldegayaan tartamayaasha oo weliba badbaaday, halka afarta kaleeta ee challenge-iga ka harayna la macsalaamaynayo. Daawadahayga, sideedda tartame ee challenge-iga kusoo haray ayagana waa lasii kala reebaa oo isla markii challenge kale loosoo bandhigaa, kuwaasoo ah in meeshan loo keenay ciyaaro fara badan oo weliba kala duwan, lana dhahay waxaad dooratiin ciyaaro, waxaana la rabaa inaad labalaba isugu baxdiin. Micnaha daawadahayga, sideedooda min labalaba isugu bixi doono, taasoo ka dhigan in afar hareyso, afarna ay u gudbi doonto challenge-iga intiisa kale. Markii kala doortaanne, labadan tartamaa ugu hormaraa oo ciyaartan doortay. Ogow daawadahayga, tartamayaashan ciyaar fiican ay dheelayaan, ayagoo weliba dheelaya ciyaartan maskaxda ku dhisan. Waa gabartan iyo wiilkan, waxaana ugu dambeynta raynaa wiilka oo gabartaa laga raynaa. Aad iyo aad uun ugu xumaa wiilka, wuuna macsalaameynaa gabarta. Ciyaarta labaadna labadan dhex mare oo waxay doorteen basketball inay dheelaan. Labadoodane ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo weliba waqti dheer qaatay dheelayaan, laakiin waxaa haraa ninkan, halka kan kaleeto uu soo baxayo. Labadan kale daawadahayga ayagana ku xiga basketball ay dooranayaan. Isku dayo fara badanne midkaana rayna, halka kan kaleeto uu soo baxayo, kanna si fiican uu dadku macsalaameynaa. Tartanka ama ciyaarta u dambeysana labadan yaryarka ay dhex mareen, kuwaasoo doortay in ciyaar 1v1 oo weliba basketball ay dheelaan, qofka toddoba gool ku hormartaana rayn doonto. Ciyaar aad iyo aad u adagaan labadooda dhex maray daawadahayga, oo weliba goolal fara badan ay iska dhalinayaan, laakiin nasiib wanaag waxaa goolka toddobaad ku hormaraa ninkan ujeedid oo weliba ah kan ugu firfircoon uguna da-yar tartamayaasha. Waxaa challenge-iga kusoo haray hadda daawadahayga afartan tartame. Ayagana isla marka waxaa loo qabanaya challenge-iga ugu dambeeya oo weliba lagu go'aaminayo guuleystaha ugu dambeeya ee challenge-iga oo halka milyan oo dollar qaadan doono. Meeshanan waxaa la keenaya geedkan weyn aa ujeedid oo weliba wax lagu toogto. Kadibna Mr Beast tartamayaasha wuxuu u sheegaa in uu geli doono live oo weliba daawanaysa in ka badan 1 milyan oo qof, ayagana ay codayn doonaan. Waxayna u codaynayaan in tartamayaasha mid walba wuxuu wax ku tooganaya in loo codeeyo oo weliba loo dooro, ayagoo weliba tartamayaasha afarta ah mid walba oo kamid a saddex love uu leeyahay inta lagu diyaariyey. Micnaha daawadahayga, qofka saddexdiisa love laga burburiyay gebi ahaan challenge-igu isaga hara, wuxuuna socon doonaa challenge-igan ilaa guuleystaa ugu dambeeya laga helo. Wareegga ugu horey daawadahayga, tartamahana bilaaba, wuxuuna wax ku Toogaha basketballka wuuna la gafaa, nasiib xumo. Tartamayaasha kale xigay codaynay ku helayaan ayagana shayaasha ay wax ku tooganayaan, wayna la wada gafayaan, nasiib xumo. Mr Beastna wuu yaaba, wuxuu leeyahay, "Maxaan ku dhacay?" camal. Waxaana la yaab leh in tartamayaasha badankooda ay la wada gafayaan oo ciyaartan keliya hal mara wax la toogana, tartamahana hal ka mida wadnihiisa la toogana ama loofkiisa. Kadib toogasho tirabeela dhacay, Mr Beastna saacaday ka qaadanay ciyaartan. Kadib wuxuu go'aansahaa inay toogashada dhan iska daayaan ay gacmahooda adeegsadaan. Waxaana dhacay tartamayaasha in gacmahooda xor loo siiyo oo qof walba waxaa leeyahay, "Qofkaa rabta bixi oo loofkiisa toogo." Waxay socotane tartamahana daawadeyga saddexdiisa loofba la toogana oo saasuu challenge-iga ugu baxaa. Haddana saddex qofaa soo hartay. Ogowna waxaa lagu macsalaameeyey $50,000. Daawadahayga Rikai oo ah midkaana loo tashana, waxaa leeyahay, "Adigu waa bixi camal, dhibkaagaana batay." Kadibna waa la toogana loofkiisa mid ka mid a oo tartanka wuu adkaana, weliba xataa wuxuu noqaa in la is ugaarsado. Nasiib xumane Rikai oo ah kii ugu dhibka badnayd tartamayaasha hara. Daawadahayga wuxuu isku dayaya inuu tartamo la baxo, laakiin waa la iska celinaa. 50,000aana farta laga saaraa, waan la macsalaameynaa. Labada tartame u dambeysa daawadahayga waa kuwaana. Mid ka midana isla markii loofkiisa lagu dhufana oo keliya hal xaba oo hare, halka kan kale ee saddex xaba oo hare. Daawadahayga ciyaartan way adkaanay oo weliba marar badana toogasho la sameynaa. Waxaana dhacay in hal loof iyo hal loof u kala haraan, micnaha midaa comeback lagu sameynaa. Ogowne markaan qofka keliya ee loofkiisa lagu dhuftaa wuxuu noqon doonaa guuldarayste, halka kan kaleeto uu guuleysanayo. Way adagtaa daawadahayga markaan ciyaarta. Toorashada u dambeysane midkaana bilaaba daawadahayga, nasiib xumo wala gafa, laakiin saaxiibkiisa u baxaya la gafi maayey, wuu ku dhufanaa, taasoo ka dhigan inuu noqdo guuleystaha saxda ah ee guud ahaan challenge-iga. Halka milyan oo doolaruna saas ku helaa, dabaaldegowna camirana. Daawadahayga kii kaleetana lacagaa la siina oo $50,000. Dabaaldeg kale ilaabowna kana camirana. Daawadahayga waxaa isku daydaa in challenge-iga ammaanta kula wadaaga aa ku qiimeyso 10kiiba intay sii lahayd. Ugu dambeynne waxaa dhammaantiin inka codsanaa in challenge-iga aad share gareysaan oo weliba asxaabtiina aad la wadaagtaan. Waxaana inka rabaa inaad si joogtaha ula socotaan, fiirsataanne channelkayga weyn ee Xaasuub, muuqaalada aan soo gelsho oo weliba ah kuwa aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin iyo sheekooyin layaab lahana si isbuuclaa usoo gelsha. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha wakhtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.